Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo golaha wadatashiga oo dhowr qodob isfaham ka gaaray, iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo bilaabay shirqool ka dhan ah mucaaradka. Maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay in Jubbaland ay dhacday oo ay dhisayaan maamul cusub, Axmed Madoobena aysan aqoonsanayn. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah nin isku qarxin rabay goob tacsi ka socotay oo uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la qabtay. Somaliland oo ku dhawaaqday in ay qaabili doonto qaxootiga Afghanistan xilli waddankaasi laga daadguraynayo dadkii ugu badnaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan laacibka Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda Manchester United, iyagoo kala soo wareegay kooxda Juventus. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddaad horey saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo wararkeenna. Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa isfaham horudhaca ka gaaray dhowr qodob oo ka mid ah qodobadii dib u soo cusboonaysiiyey khilaafka doorashooyinka dalka, sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaal ah. Musharaxiinta mucaaradka iyo golaha oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isku fahmay in gebi ahaanba meesha laga saaro lacagta diiwaangelinta ergada ee CID da iyo in la yareeyo qiimaha ay musharaxiinta ku qaadanayaan warqadda dembi la'aanta. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in mudanayaasha xilligan ka tirsan baarlamaanka uu wakhtiga ka dhammaaday ee labada gole aan looga baahnayn warqadda dembi la'aanta ee CID da. Xogta aan ka helayno qodobada isfahamka ay ka gaareen musharaxiinta iyo golaha wadatashiga qaranka ayaa intaasi ku sii daraya in la isla qaatay qodobka ka hadlaya bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa golaha shacabka. Sida ay inoo sheegeen ilo ku dhowdhow labada dhinac, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid in wax kabedel lagu sameeyo qodobka ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada beesha. Sidoo kale waxaa jira qodobo aan weli isfaham laga gaarin, ayada oo labada dhinac u ballameen kulamo kale si hoos loogu dhigo khilaafka cusub ee ka dhashay habraaca doorashada ee awoodda badan siinaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in isfahamka laga gaaray doodda habraaca cusub ee doorashooyinka si rasmi ah loogu shaacin doono kulamada ugu soo horeeya ee golaha wadatashiga qaran oo toddobaadyo kadib la sheegayo in mar kale uu qabsoomi doono. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa isaga tegay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo, halka Deni uu u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalka, Axmed Buulle Gareed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbaharey, ayaa sheegay in qof ka socda maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo uusan imaan karin Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in wakhtigii maamulka Axmed Madoobe ee labada sano ahaa uu dhammaaday, islamarkaana ay reer Gedo doonayaan in maamul la wada leeyahay loo dhiso Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in maamul uu soo magacaabay Axmed Madoobe uusan imaan karin gobolka Gedo. Waxaana halkan ka caddeynayaa in cid ka socota Kismaayo oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo aysan imaan karin Garbaharey. Talada howsha halkan ka socota ee doorashada iyo ambigeedaba anagaa mas-uul ka ah, ayuu yidhi guddoomiyaha Garbaharey ee taabacsan dhinaca dowladda. Dadka isbeddel doonka ah ee reer Jubbaland ayuu ugu baaqay inay isugu yimaadaan Garbaharey oo sida uu sheegay ay gogoshooda ka fidsan tahay, isagoo sheegay inay hadda dad badan ku soo biireen gogoshaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadii sano ee Axmed Madoobe la aqoonsaday ay dhammaatay oo bishan Agosto ay ku ekeyd, sidaa darteedna ay doonayaan in degmooyinka ay ka taliyaan aan Axmed Madoobe lagala xaajoonin, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar uu safar ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey waxa uu si rasmi ah u sheegay in doorashooyinka ka dhacaya Jubbaland, gaar ahaan Garbaharey iyo Kismaayo, lagula xisaabtami doono Axmed Madoobe. Hase ahaatee lama oga tallaabada uu mar kale qaadi doono Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka dalka Uganda ayaa gacanta ku dhigay nin watay waxyaabaha qarxa oo la sheegay in uu doonayay inuu weerar ka geysto goob ay ka socotay tacsida iyo aaska ku-xigeenkii taliyaha booliska dalka Uganda, Paul Lokech. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in la fashiliyey weerar qorsheysan oo la doonayey in lagu qarxiyo goob ay ka socotay tacsida Paul Lokech, ayna joogeen madax sare iyo saraakiil kala duwan. Ninka ay qabteen ciidamada ammaanka dalka Uganda ayaa la sheegay inuu watay waxyaabaha qarxa, gaar ahaan garan laga sameeyey iyo sidoo kale waxyaabo kale oo qarxisooyin ah oo uu adeegsan lahaa. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku eedeeyey weerarka la fashiliyey in ay soo maleegeen koox falaaga ah oo saldhigeedu yahay dalka Congo, kuwaasi oo uu sheegay inay ka carisnaayeen xubno ka tirsanaa kooxdaasi uu xarigooda wax ka ogaa taliyaha dhintay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ku sugnayd goobta tacsida ee sarkaalkan reer Uganda ee la fashiliyey qarxii la doonayey in lagu weeraro. Taliyahan aaskiisa la doonayey in la qarxiyo ayaa ka soo shaqeeyey Soomaaliya, isaga oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada AMISOM, waxaana sarkaalkan lagu naaneysi jiray Libaaxii Muqdisho, isagoo kaalin ka qaatay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray Muqdisho. Somaliland ayaa ogolaatay in ay qaabisho qaxootiga ka imaanaya Afghanistan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay Jimcihii sidan, iyada oo tobanaan kun oo qof ah ay si aad ah uga qaxayaan waddanka ay dagaaladu halkeeyeen kadib markii ay Daalibaan qabsadeen horaantii bishan. Jimcihii, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa ay wadahadallo la gashay mas-uuliyiinta Maraykanka oo ku saabsan si kumeel gaar ah inay u martigelin doonto qaxootiga Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale Uganda kala xaajoonaysay qaabilaadooda qaxootiga Arbacadii. Diyaarad u kiraysaneyd oo siday 51 reer Afghanistan ah oo isugu jira rag iyo haween iyo carruur ayaa ka degtay waddanka ku yaala Bariga Afrika, iyadoo la filayo in dad badan oo la daadguraynayo ay yimaadaan maalmaha soo socda. Daadguraynta ayaa jawaab u ahayd codsi ka yimid Washington oo ahaa inay si kumeel gaar ah u martigeliso dadka halista ku jira, muwaadiniinta Afghanistan ee ku sii jeeda Maraykanka iyo meelaha kale ee adduunka oo dhan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Uganda. Tan iyo markii magaalada Kismaayo laga qabsaday Al-Shabaab 8 sano ka hor, waxay weli kooxdu gacanta ku haysaa degmooyin badan oo hoos yimaada Jubbada Hoose iyo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Labadii sano ee ugu dambeysay, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa isku hor fadhiyey degmadaasi meelo aan kala fogeyn. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ku horgudban in gobolkaasi laga saaro Al-Shabaab? Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Jubbaland ayaa VOA da u sheegay in caqabadda ugu weyn ee ku horgudban ay tahay mid siyaasadeed iyo kala qaybsanaan gudaha ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM. Ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa cadowga lagu wajihi karaa. Waxaan isleeyahay qaybtii AMISOM ayaa mar walba howsha sidii la rabay uga qayb qaadanaynin, ha noqoto mid siyaasadeed iyo mid gudahooda ahba, ayuu yidhi Xasan Ciraaqi. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in si buuxda loo dhiso ciidamada Soomaaliyeed, ayada oo dib u habeen ballaaran lagu sameynayo, islamarkaana meesha laga saaro kala qaybsanaanta si ay u fududaato guulo laga gaaro cadowga. Ugu dambeyn waxa uu kula taliyey ciidamada inay daacad ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab una dhintaan ilaa inta dalkeenna laga xoreynayo. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka ugu waaweyn ee la hadalhayo haddaan eegno, weeraryahaanka kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Manchester United. Bayaan ay soo saareen maamulka United ayay ku xaqiijiyeen in ay Juventus la gaareen heshiiska lasoo wareegitaanka Ronaldo. Waxaa harsan waa in Ronaldo heshiis si shakhsi ah loola meeldhigo heshiiska, sida ku cad bayaanka United ay ku daabacday boggeeda Facebooka. Warkan ayaa durbadiiba si deg deg ah u qabsaday warbaahinta caalamka oo dhan. Markii hore waxaa maalmahan la hadalhayay in Ronaldo uu kusii jeedo magaalada Manchester, balse kooxda uu u socdo ay tahay City oo ay si weyn u xifaaltamaan United. Saacadii la soo dhaafay ayuu si lama filaana u soo baxay hamiga United ay ku doonaysay xiddigeedii hore, kadib markii hadalhaynta taageerayaasha Manchester United ay badatay, iyagoo aad uga soo horjeeday in uu halyeeygooda ku biiro Manchester City. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Somali Life Media. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, Subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka si uu kuugu soo dhaco muuqaal kasta oo aan halkan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.